Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kusoo dhawaada barnaamijkeenii maalin kasta soo gelayay oo Talaada ah usbuuc kasta, kana soo gelayay istuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaas oo magaciisu uu ahaa Shareecada iyo Bulshada, oo mar walbaba aan ku falanqeynaynay kaalin arrin muhima oo kamid a arrin ay u baahan tahay bulshadu si ay u fahanto dibqan lishariica alislaamiya. Marka insha Allah maanta xalaqadeennan waxaan kaga hadli doonaa mowduuc runtii aada muhim u ah, mowduucaas oo ah fahamka. Sidee baa mataqaanaa islaamka aan u fahmaynaa ama se ahmiyadda uu leeyahay islaamka oo la fahmo ayaan maanta ka hadlaynaa. Sheekheenii aad garanaysaan kulligeen, Ibnu Qayim Aljawsi, ayaa waxaa laga sheegay kitaabkiisa wuxuu ku qoray Iclaam Almuwaqiciin, wuxuu yidhi fahamka saxda ah iyo qasadka wanaagsani waa nicmooyinka u waaweyn ee Ilaahay addoommada uu siiyo. Marka qofku hadday u tooso fahamku, wax nimco ka weyn ma jirto. Maxaa yeelay fahamkaa toosay wuxuu toosinayaa wixii fahamkaa ka dambeeyey ee lagu dhisay dhaqan. Iyo waxaa laga sheegay khaliifadii daacadda ahaa Cumar bin Cabdicasiis hadal aada u qiimo badan oo uu yidhi qofku haddii uu biduuni isagoon cilmi lahayn oon aqoon lahayn uu wax sameeyo, wixii wuu hallaynayaa, in ka badan intuu hagaajiyey ayuu hallaynayaa. Taariikhdeena islaamkana arrintaa tusaalooyin badan baanu haynaayo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa kii inoo sheegay niman dad ah oo salaadooda aad la yaaba say u tukanayaan, say qur-aanka u akhrinayaan, say u cibaadaysanayaan. Haddana nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay ka baxayaan diinta siday macnaha seebku oo uga baxo kale mataqaanaa qaansadiisa. Maxaa yeelay waxa keenay waxaas waa fahm la-aan wey, mayna fahmin waxay sameynayaan mataqaanaa iyo camalkay la imanayaan mayna fahmin. Marka fahm la-aan bay sameeyaan. Ilahayna qur-aankii subxaanahu watacaala waa kii suurat Ilkahfi ku yidhi: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum aladiina dalla sacyuhum bilxayaati wahum yuxsinuuna, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yuxsinuuna annahum yuxsinuuna suncan. Suurat Lkahfi yani aayadda qur-aankeed macnaha. Marka waxaa weyaan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa kuwa aada u khasaaray, khasaara badan camalkooda u khasaaray? Waa kuwo wey kuwaasu, waa kuwa camalkoodu uu lumay oo uu hallaabay adduunyada intay joogeen, una malaynhaya inay wax fiican la yimaadeen markay aakhira tageen kuwaas macnaha. Marka waxaa keenay waa fahm la-aanta iyo fahm xumada. Marka mawduuceena maanta oo la xidhiidha fahamka ama sidaan islaamka u fahmaynay ahmiyadda uu leeyahay, waxaa maanta marti inoogu ah oo mawduucaas inoo falanqeyn doona sheekh kamid a culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan culummada ku nool wadanka Maraykanka, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, imaamna ka ah masaajid halkaa ku yaalo oo Daarul Hijra la yidhaahdo, oo kamid a ducaadda aada looga yaqaano wadankaas, oo magaciisa la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Maxamed, oo booqasho ku jooga wadankan Ingiriiska oo ka yimid wadanka Maraykanka. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu madax ka yahay oo mas-uul uu ka yahay hay-adda isku xidhka culummada Soomaaliyeed ee North America ayuu wuxuu u yahay madax. Wuxuuna wadanka Ingiriiska oga baxay, wadanka Maraykanka wuxuu oga baxay jaamacad, wuxuuna bartay la talinta arrimaha qoyska ayuu ku qaatay macnaha takhasuskiisii jaamacadda uu ku qaatay wadanka macnaha magaalada Minnesota. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhowow stuudiyahan Somali Channel.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخونا محمد iyo stuudiyaha Somali Channel, aad baad mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa marka hore intaanaan mawduuca gelin, hadda mawduuca fahamku waa mawduuc aad u ballaaran, aadna u fidsan oo u baahan mataqaana in xalaqaad badan laga sameeyo. Marka waxaan rabnaa inaad marka hore nooga hadasho ahmiyadda fahamka uu leeyahay, horta qofku inuu fahmo islaamka ama diinta ahmiyadda ay leedahay.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Marka hore أخونا Maxamed Sheekh Aadam, adiga iyo Somali Channel baan idin mahad celinayaa barnaamijka shareecada iyo mujtamaca inaad maanta igu siisaan fursad inaan muxuu ahaa idinkala qayb galo. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Dadweynahana daawan iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Xaqiiqatan waa khidmo wanaagsan oo la rabo dadka in loo qabto. Marka aad baad khidmada iyo shaqada aad u haysaan communitygiina iyo bulshadiina aad ugu mahadsan tihiin. Iya baan ku daraa kaloo kaftanaho waa naga horeysaanba idinku, annagu waxnoo janaallo oo la yaab kale maba qabnaba yani. Marka taana waa xaqiiqatan waa horumar kale wey. Markaan usoo noqdo ahmiyadda uu fahamku leeyahay, markaad fiiriso أخونا Maxamed oo shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala khayriyada qofka Ilaahay uu siinayo wuxuu ku xidhay fahamka inuu wanaagsanaado, oo wuxuu odhanayaa nabigu calayhi salatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu khayr la doono, Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa diinta. Fahamkaa la sheegaya marka waxa weeye Ilahay wuxuu fahamsiinayaa ujeedada shareecadan ay leedahay, Ilahay wuxuu fahamsiinayaa ahdaafta shareecaduna ay leedahay. Ilahay wuxuu fahamsiinayaa waxa la yidhaahdo masaalix alcaama oo shareecadan u soo degtay. Ilahay wuxuu fahamsiinayaa subxaana wa tacaala kownkan iyo suu kownkan u socdo ayuu Alla fahamsiinaya subxana wa tacaala. Markaasuu qofkaas wuxuu noqonayaa markuu intaa fahmo, wuxuu ku duldhisayaa fahamkaa saxiixa ah wax allaala wixii ka dambeeya noloshiisa ayuu ku duldhisayaa. Midda kale, markaad fiiriso Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, aayadihii soo degaya inta badan casrigii makiga markay waxay in badan ku khatimi jireen meelo fara badan oo ka mid a lacallahum yafqahuun, ulul albaab, asxaabi alcuquul, afala yatadabbaruun, oo intaas ku wada tusinaysa in qofkan loo baahan yahay inuu faham saxa uu fahmo. Aayadaha Maka markay soo degayeen, salaadu waajib ma ahayn saan ognahay, yani in badan oo ka mid waqtiga soomku waajib ma ahayn, zakadu waajib ma ahayn. Aayadaha marka ka hadlay haddana fahamka iyo fiqiga la sheegayo ma ahayn markaas salaada sida loo tukado, salaada waxa jebiya waa muhim kuwaas, laakiin kuwaa ma ahayn. Maxaa jira, kuwaasu waa kuwo kooban oo cid waliba laga yaabo inay si u baran karto, laakiin waxaa laga hadlaya waxay ahayd fahamka masiirka noloshan adduunkan iyo aakhirada isku xidhkeeda, xayaatadan kownkan iyo qaabka uu kownkan u taqalubayo inay fahmaan, saasaa laga hadlayay. Sida hadda aad ku furfuratay muqadimada, Ibnuqayim wuxuu ka sheekeynaya fahamka, wuxuu leeyahay arrin la yaab leh, wuxuu leeyahay sixatu lfahmi wa xusnu lmaqsad min acdami nicami illahi alati ancama Allahu biha cibaada. Qofka inuu faham fiican iyo ujeedo wanaagsan Alla uu siiyo subxana wa tacaala waa nicamta ugu wanaagsan ee Ilaahay qof bini aadama ugu nicmeeyo weeyaan. Waxaa kalood ku arkaysaa akhuuna Maxamed fahamka wanaagsan qofka xataa adduunkiisu badbaado intaan aakhira la gaarin. Fiiri ninkii muxuu ahaa 99-ka qofoo dilay, wuxuu u tegey nin cibaado badan oo laakiin aqoon badanna aan lahayn, faham fiicanna aan lahayn. Markuu u tegey wuxuu ku yidhi, warnihu 99 nafood baan dilay ee tooba ma leh. Ninkii markaa wuxuu ku yidhi tooba ma lihid. Marka u fiirsa, faham xumadii waxay keentay inuu Ilaahay naxariistiisina uu ka qusiyo insaankan, isaga lafihiisana uu badbaadin waayo ayay faham xumadii keentay. Marka isagiina uu dilay, 100 buu kaga dhigay. Kadib uu baxay, wuxuu u tegay nin caalima oo haddana cilmiga faham fiican ku darsaday. Markuu u tegey ayaa wuxuu ku yidhi 99 100 nafood baan dilay ee toobad ma leh. Wuxuu ku yidhi waman yamnacu baynaka wa bayna Allah, yaa adiga Ilahay idinkala hor istaagi kara. Marka halka waxaad ka garanaysaa fahamka wanaagsano qiimaha uu samaynayo. Waxaan kusii darayaa fahamka wanaagsan hal nuqdo oo kaleeto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii yaa waxaa dhacday wuxuu diray koox saxaaba ah buu u diray sariya. Marka kooxdii saxaabaha sariya u diray nabiga calayhi salaam, nin ka mida saxaabadii dagaal baa la galay, nin baa dhaawacmay, isagoo dhaawacii lagu jiro iyo habeenkii la seexday. Kadib waa bini aadam, ninkii shahba ka timid wuu isku junubay, maskaxdana waxaa ka yaala dhaawac. Ninkii wuxuu weydiiyey dad ka mida saxaabadii, weliba amiirkiibu weydiiyey, wuxuu ku yidhi salaaddii baa layga rabaa inaan qubaystay ahayd, dhaawac baa igu yaalla, maxaan sameeyaa? Saxaabigii marka amiirka ahaa muunan keenin tale ah, wuxuu ku yidhi xal kale ma jiro inaad qubaysato mooyaane. Marka intaan raba waa intan. Nabiga marka ninkii uu qubaystay uu dhintay. Arrinta markii nabiga loo sheegay wuxuu ku yidhi qataluuhu qatalahum Allah, alaa sa'aluuhu inamaa shifaau lciyi as-su'aal. Wuxuu yidhi way dileen, alla ha dile eh, maxay u weydiin waayeen haddayna aqoon u lahayn ama faham u lahayn inta ay iska fatwoonayaan oo iska samaynayaan wax ummadiina dhib ku ah, iyagii laga yaabo inuu dhib u keeno. Marka fahamka fiican waxa weeye waa qofka wax badbaadinaya aakhiradiisa iyo adduunkiisa weeyaan.
Marka fahmigaasu ma leeyahay wax lagu qiyaasan karo masalan oo soo dhaweynaya? Leanna waxaan ognahay fahamku inuu kala baxo, fahm caam ah oo qof kasta oo muslima laga rabo inuu fahmo diintiisa, iyo fahmi khaas ahoo dadka mutakhasisiinta iyagu ee diinta mataqaana aada u bartay iyagu macnaha laga rabo fiqiga hoosa. Marka fahamka caamka ah ma jiraa wax macnaha simbal u noqonayo oo laga rabo qofku inuu fahmo oo uu ku fahmo qaabkaas?
Xaqiiqatan haa, way jirtaa. Markaad fiiriso guud ahaan wax walba waxay leeyihiin qawaacid la raaco si loo fahmo shayga. Qofku hadduu doonayo in uu sameeyo mayskan hadda aan fadhino, iskama samayn karo hadduuna raacin systemka loogu talagalay inuu miiskan u rakibo. Fahamka aan doonaynana wuxuu u baahan yahay qawaacid in la raaco si loo fahmo qawaaciddaa. Marka xaqiiqatan marka aniga baxthi fara badan sameeyey, research fara badan sameeyey, meelo fara badan aan ka fiiriyey, waxaa jirta sheekh la oran jiray Xasan Banna raximahullah, wuxuu sameeyey qawaacid ilaa 20 ah. Qawaaciddaa waxaa la hubaa haddii uu qofku intuu fahmo uu akhriyo inuu fahamkan aan sheegayna saxiixa ah, fahamkaasoo muxuu ahaa fahamkiisuna uu wanaagsanaanayo insha Allahu tacaala, qasadkiisana uu wanaagsanaanayo, fahamkaasoo isaga xayaatadiisa badbaadinaya, ummaddana uu ku badbaadinayo inuu yeelanayo. Marka 20 asal ayuu sameeyey oo Fahamka usus oo ama basic oo lagu dul dhisi karo.
oo macnaha fahamka usul ah. Marka 20-kaas macnaha maxaa, bal adigoo macnaha soo boobsiinaya, Ma noo dulmari kartaa?
20-ka asalka koowaad wuxuu ka dhigay sheekhu alislaamu nidaamun shaamilun yatanaawalu madaahir xayaati jamiican. Yacni islaamku wuxuu dhahay waa nolol dhammaystiran oo qofka xayaatadiisa o dhan daboolaya. Asalka labaad wuxuu ka dhigay markii kaa la fahmo se isu xataa isla socdaan alqur'aan alkariim wasunnatu almutahara marjacu likulli muslim. Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa meesha loo noqonayo ee qofka muslimka u noqon la doonayo markuu rabo axkaamta diintiisa inuu barto. Wuxuu kusii daray oo kaleeto markii kaa la barto waxaad baranaysaa masdarka istidlaalka ama meeshaad wax ka deliishanayso. Marka wuxuu daba dhiga uu yidhi liliimaan asaadiq walcibaadati saxiixati walmujaahadati nuurun wa xalaawa yaqdifuhum allahu fii qalbi yashaa min cibaadih. Laakiin ilhaamta waxa la yidhaahdo, khawaadista qofka iskaga soo dhacaysa, qofku habeenkii hadduu riyoodo, kuwaasoo dhanu adilo sharci ah ma ah oo xalay waan riyooday, marka riyadii baan rabaa inaan fuliyo ase waajib oo xugum ah. Haddaan ku riyoodo anoo Maxamed Sheekh Aadan dilaya oon dhaho riyadaydii waxay ii sheegtay inaan qofkan dila aan dilo, waa xaaraam weye. Maxaa jira? Riyada xugum laguma dul dhiso. Waxa wax lagu dul dhisaa waxa weeye xugum lagu bineeya waa kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka taas ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd oo kale masaa'ilka maanta qeybo ka mida bini aadamku waaga uu sheekhu joogana jiray maantana jira. Wuxuu yihi qardhaasta iyo tufta iyo bahal loo yidhaahdo aleesha iyo bacaadka oo la jeexjeexo iyo qofka kaahinka ama faaliyaha oo loo tago iyo qof qeyb sheeganaya oo odhanaya waxaasaa dhici doona, waxaasaan ogahay, meeshaasaa lagaa raacay, jinkaasaa ku haya, nooca nooca u eg, waxyaabahaasaa dhahayoo dhan waxa weeyaan waa oo qofku uu qeybka sheegto waxa weeyaan waa munkar ama wax diinta aan sax ku ahayn ay waajib tahay in loola dagaalamo. Wasiilada ugu fiican ee laga hortagi karo ilaa aayatan min qur'aani oo ruqyatin ma'thuura, haddii la isku tufayo aayad qur'aana ama duco xagga nabiga ka timid alayh salaam, haddii la xidho oo qardhaas ahaan loo xidho aayad qur'aana ama duco xagga nabiga ka timid alayh salaam, kuwaas way ka duwan yihiin, iyagoo xukumkoodu ma aha muxuu munkar ma noqonayaan. Laakiin wixii kaleeto
Maasha cadaqaatahoo kale isma
cadaqaataha oo kaleeto, mingisyada iyo wixii lamid oo kaleeto.
Midda ku xigta.
Midda ku xigta waxay leedahay oo iyaduna aada muhiim u ah, qofka imaamka ah iyo naa'ibkiisa ama qofka ku-xigeenkiisa ahu masaladii aan nas go-an oo qadci aan lahayn, ama hadday xataa nas leedahay naskaasu uu micno kala duwan xambaarayo, hadday aragti ku ijtihaadaan aragtidaas waa la qaadanaya. Waxaa marka maanta soo geli karaa laga yaaba baarlamaanaadka iyo jihaadkaas oo noocaas oo kaleeta ahu wixii masaalixda ummadda waafaqaya oo aan ka hor imanaynin nas markay sameeyaan ma noqonayo dawaaqiid ma noqonayaan, ama muxuu ahaa kuwa diinta ka baxay ma noqonayaan. Waxaa kaleeto ka mid ahaa wa kullu axadin yu'khad min kalaamihi wayutrak ila almacsuum sala allah alay salam. Qof kasta oo bini aadama warkiisa marra waa la qaadan, marra waa laga tegay, Nebi Maxamed mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Maxaa jira akhi, qofka bini aadamku macsuum ma aha, lama ilaalinin, marka khata ayuu mucarad u yahay. Marka qof macsuum yahay ma jir Nebi Maxamed mooyaane calayhi salatu wasalaam. Wuxuu kusii daray oo kaleeto sheekhu oo uu sii raaciyey qofka muslimka ah een isagu gaarin darajata nadar wax la yidhaahdo, inuu naska si toosa wax ugala dhex baxo oo isagu aan gaarin ijtihaadi karin, waxa uu ku khasban yahay inuu madaahibta madhab ka mida raaco oo u taqliidsado. Ummadda ma wada noqon karto mujtahidiin. Marka ummadda waa inay qofkii aqoon alla siiyey naska wax ka fahmi kara isagu waxa weeye inuu qof raaco kuma khasbana, laakiin qofkii aan naska waxba ka fahmayn, inteena badanna aynu saan nahay, waxaan ku khasbannahay inuu qofku madhab mucayana inuu qofku raaco. Marka iyada taana maaha muxuu wax khalad oo weliba wax sax oo loo baahan yahay weeyaan. Waxaa kaloo kusii daray oo waxyaabaha maanta aan aadka ugu baahannahay muxuu ka mid ah alkhilaafu alfiqhi fi lfuruuc laa yakuunu sababan litafaruqi fi ddiin. Qofka khilaafka fiqiga ah, madhab alshaafici, madhab alxambali, madhab almaliki, madhab alaxnaaf, khilaafka fiqiga ahu ma aha wax dadku ay ku kala tagaan oo isku nacaan ma aha, bal wuxuu ahaa raxmad iyo tawasuc ayuu ku tusinaya. Waxaa kaleeto oo ka mid ahaa masaa'ilkaas wakulu mas'alatin laa yubna calayha camal falkhawdu fiiha min altakalluf. Mas'alo kasta oo wax maanta xaaraan iyo xalaal aysan ku xidhnayn, wax benefit ah oo maslaxa oo bulshada ugu jirta aysan jirin, in la isku mashquul waqti la iskaga qaadaaho waa takallufkii Ilahay uu naga reebay subxana wa tacaala. Waxaa la rabaa insaanku inuu noqdo waxaan wax taraya inuu waqti geliyo, laakiin waxaan hadda waxba u qabanaynin inuu waqtiga ku dhumiyo lama rabo. Waxaa kaloo ka mid ahaa markay timaado Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamihiisa iyo Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa, wa macrifat Allahi tabaaraka wa tacaala wa tawxiiduhu wa tansiihuhu asmaa caqaa'id alislaam. Ilaahay subxaana wa tacaala barashadiisa, Ilaahay waxdaaniyadiisa, Ilaahay oo la nasaho xumaan oo dhan laga dahiro, waa caqaa'idda ugu wanaagsan ugu sharafta badan ee qofka muslimka laga doonayo. Aayaadka Ilaahay Tilmaamihiisa muxuu qeexaya ama muxuu tilmaamaya axaadiista saxiixa tilmaamaha Ilaahay sheegaysa subxana wa tacaala iyo wamaa yaliiq bidalika min atashaabuh iyo wixii kaleeta saasoo kaleeta ah ee tashaabuh ah ee la yidhaahdo, nu'minu biha kama jaa'at, say u timid baan u rumaynaynaa, min gayri ta'wiilin walaa tactiil, annagoo ta'wiil micnaheedii ka saaraya xaqiiqada aan samaynaynin, annagoo tactiil oo aan muxuu samaynaynin naskan maba jiraba ama muxuu ahaa aan dhahaynin ayaan saa samaynaynaa. Khilaafka culimada dhex maray ee mas'aladaas ay isku khilaafeenna waxa weeye ma keenayo takfiir iyo tafsiiq iyo tabdiic midna ma keenayo.
Sheekh Cabdiraxmaan, adigoo raalli ah, yani waxaad tiri 20 qodob, marka waxaan jeclaan lahaa lambarada inaad sheegto si macnaha faa'iidadu ay u fiicnaato hadda marka.
Sax, ay u socod. Qodobka hadda ku jiro waa kii 10aad weeye, jazaaka Allah khayr.
Hay insha
Qodobka 10aad wuxuu ahaa wakul bidcatin fi diin illahi laa asla laha istaxsanaha annaasu biahwaahihim. Yani bidco kasta oo diinka Ilaahay ah, masaladaas waa muhim. Bidcatin fi diin illaah, bidco kasta oo diinka Ilaahay ah, tvgana fadhaxiliga nabiga ma joogin. Marka bidcada laga hadlaya waxa weye waa inay noqoto bidco diinka ah weeyaan, oo bini aadamku ay la yimaadeen, oy dadku ay iyagu hawadooda ay ku qurxsadeen, ha noqoto nusqaan ama ziyaado, waxa weeyaan waa baadi in lala dagaalamo ama laga hortago ayaana waajib noqonaysa. Asalka 12aad wuxuu dhahay bidcada idaafiga waxa la yidhaahdo ama tarkiga ah, maybe inaan fasiri doono, inta badan waxa weeye shay asal leh laakiin laga yaabo in wax lagu ziyaadiyo, waa saas oo kaleeto. Waa ama cibaado mutlaqa, cibaado mutlaqa, sunnada salaada oo kaleeto, oo masalan haddii uu qofku salaad badaan tukado ama hadduu in yar tukado salaadaha sunnooyinka ah, waa taasoo kaleeto. Waa khilaaf fiqhiga weeyaan, khilaafka fiqhiga boobsiyo ugu noqono.
Allah. Waxaan jeclay inaad macnaha qodobada aad boobsiso si aanu wixii tafaasiila markaa buuqano.
Marka kaasna waa ka 12aad weeyaan. Ka 13aad wuxuu ahaa wa maxabatu saalixiina waxtiraamihim wathanaau calayhim bima curifa min tibi acmaalihim qurbatun ila Allahi tabaaraka watacaala. Dadka saalixiinta oo la jeclaado iyagoo la ixtiraamo waa Ilahay ba loogu dhawaadaa subxana wa tacaala. Ka 14aad wuxuu ahaa ziyaarat lqubuur, qubuurta oo la ziyaarto inay sunno mashruuca tahay. Ka 15aad wuxuu ahaa curfu lkhaati, waxyaabaha loo yaqaano laa yugayiru xaqaa'iq alalfaad asharciya. Hadday bini aadamku wax khalada ay caadaystaan, sida haddii khamrada loo bixiyo almashruubaat alruuxiya oo kale, haddii khamrada loo bixiyo magaca loo bixiyey micnaheed xukunkeedii kama saarayo. Ka 16aad wuxuu ahaa oo muxuu ahaa walcaqiidatu asaas alcamal wa camalu lqalbi ahamu min camali muxuu ahaa aljaarixa. Caqiidadu waa asaaska camalka weeyaan, camalka qalbiga yaa ka muhiimsan camalka xubnaha. Ka 17aad wuxuu ahaa isagana walislaamu yuxariru alcaqla wayaxuhu cala nadari fi lkown. Islaamku wuxuu dhiirigelinaya oo xoreynaya caqliga, wuxuuna ku dhiirigelinaya muslimiinta inay kownkan ku tadaburaan. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu. Ka 18aad wuxuu ahaa waqad yatanaawal, yani midkan 19aad baan ujeeda, wuxuu ahaa waxaa suuragal ah aragtida sharciga ah iyo aragtida caqliga ah mararka qaarkood inay u muuqato inay ay iswaafaq waayaan haddii naskaasu uun ahayn mid qaci ah. Marka sheekhu wuxuu masalada uu dhigay, wuxuu yihi aragtida sharciga ama ayaan qaadanaynaa inta aan ka isbaatinayno aragtida muxuu caqliga ah sida ay noqon doonto. Qodobka ugu dambeeya 20aad waa kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Wuxuu yihi walaa nukafiru musliman aqara bishahaadatayn wa camila bimuqtadaahuma wa adda alfaraa'ida. Qof muslim ah oo labadaas shahaado qiraya haddana weliba ku camal falay shahaadku waxay keenayaan ma gaalaysiinayn. Marka waxaad moodaa qodobadaas inay noqonayaan, akhi Maxamed, qodobo oo micyaar laga duuli karo. Hadda waa iyagoo kooban, mid walba waxba xalaqa keligii laga samayn karaa, inay noqon karaan micyaar laga duuli karo oo qofku uu raaci karo, kadibna fahamka saxiixa lagu dawlisi karo.
Run ahaantii yani qodobada aad sheegtay oo 20kii hadda aad ka hadashay, mid walbaba si gaara waxay u baahan tahay in looga hadlo ama xalaqaad iyadoo weliba ah oo mid aan ahayn.
Sax sax sax
Marka haddaan u soo laabano midda hore oo tiri fahamku waa muhim, oo waxa weeyaan mataqaanaa shumuuliyatul islaam, oo ragga qaarkii xataa Sheekh Yuusuf Qardaawi iyo culamada qaarkood ay ka qoreen kitaabba shumuuliyatul islaam.
sax.
Marka ahamiyadda fahamka, qofku inuu fahmo islaamku inuu yahay shaamil oo aan ku ekayn masaajid, aan ku ekayn dad group dhexdooda, ee meel walba oo qofku aadan noloshiisa la soconaya, wax walbana ka hadlay. Midaas baan rabaa inaad xoogaa aad iftiimiso.
Jazaak Allah khayr. Ahmiyadaasu waxa weeye islaamku markuu Ilaahay soo dejiyo wuxuu ugu talagalay xayaatada qofka keligii ah, usrada ama qoyska, dariska, mujtamaca, tacliinta, businesska, miidiyaha, masaajidka, siyaasada, intaba inuu isagu inahago. Marka qofku haddii uusan fahmin islaamkaas, markuu masaajidka joogana uu Allah u caabudayo, markuu siyaasi yahay oo madaxweyne yahay ama guddoomiye baarlamaan u yahay ama uu wasiir yahay ama uu xil kala hayana, uu ku khasban yahay inuu raaco u caabudo. Markuu ganacsado yahay ama ganacsado ay tahayna, ay ku khasban tahay inay ay ilaaliso, ay raacdo.
Markuu arday yahayna uu ku khasban yahay inuu raaco, ilaaliyo. Haddii fahamkaasi usaa noqon waayo, waxaa soo baxaya faham oo shalali, faham aan qalloocsan baa soo bixi, kadibna xayaatadii tawaasunkaa ka dhumaya. Maxaa jira, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo aan la xoojiya weliba faslu diini can idawla, oo la yidhaahdo diinku wuxuu ku ekaanaya keliya meelo mucayana. Qofka muslimkaana waxaan fahamsannahay islaamku waa way of life, waa nolosheenoo dhan buu hagaya. Marka waxaan rabnaa inaan jus-iyo mucayana la tarkiisinin. Islaamku waa cibaadaat, waa caqiida iyo mucaamalaad iyo shariico.
Udkhuluu fi silmi kaafa yani.
Udkhuluu fi silmi kaafa. Muxuu ahaa afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin famaa jazaau man yafcalu minkum min, yani saas oo kale. Marka islaamkii wadagal, islaamkii qaybna ha qaadanin, qaybna ha ka tegin. Waxaa kaloo la yaab leh masaladan, qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay qolo marka iyagu xaq leeyihiin, ya'tuu ilayhim mudciniin. Markay isleeyihiin maanta islaamku adoo xaq ku siinaya, iyagoo ordaya ku imanayaan. Laakiin markay ogaadaan maanta iyaga in wax laga qaadayo, way ka cararayaan. Idaa fariiqu minhum mucriduun, way ka jeedsanayaan, way ka tegayaan. Marka sidaa lama rabo. Waxaa la doonaya islaamku markuu adiga xuquuq uu kugu xukumayo, markuu adiga xuquuq kuu xukumayo uu ku siinayo, labadaba inaad qaadato. Masaajidka markaad joogto iyo markaad xafiiska u sarreeya joogto, islaamka inaad ku dhaqanto, oo marka xayaatadeennu iyo habdhaqankeenu noqdo islaam soconaya calaa wajhi alardi, saasaa la doonaya.
Marka ma oran karaa marka haddii aanu u soo dhacno Soomaalideenna, qofku markuu masaajidka joogo ama uu kacbada joogo beenta inuu sheego iska ilaalino? Kacbada masaajidka been ku sheegaysaa, ma meeshan wanaagsan baad been ku sheegaysaa, meeshan wax ku xadaysaa ama kan bay si gaara. Marka ma oran karaa waxaa ka maqan fahamka ah qofku masaajid iyo banaankii iyo kacbo iyo banaankeed mar walba waxaa laga rabaa inuu muslim ahaado, islaamkuna la socdo.
Baaraka Allah.
Taasuna macnaha halkaa maxaa?
Waa dhab weeye. Qur-aanku wuxuu leeyahay, Ilah fiiri: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Nolosha iyo geerida inta udhaxaysa, markaad dhalato ilaad ka dhimanayso, inuu qofku muslim ahaado. Ani waxaa marka qaarkeed soo marta waxyaaba ghariiba. Qofaa wuxuu ka oranayaa: waan xajinayaaye, lacag isdabamaraysa ma ku xajin karaa? Wuxuu og yahay markuu xajinayo in lacag xalaala loo baahan yahay, laakiin ma fahamsana in lacag xalaala laga rabo ilmihiisa inuu ku biisho. Ma fahamsana lacag xalaala in laga rabo marka uu sadaqo kala bixinayo. Ma fahamsana lacag xalaala in laga rabo xayaatadiisa oo dhanba. Ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Marka markaad guriga Ilaahay joogto oo masaajidka ah, waxaa la rabaa inaadan been sheegin. Markaad gurigaaga joogto inaadan been sheegin. Markaad joogto suuqa inaadan been sheegin. Markaad masaajidka joogto waxba ha xadin. Markaad banaanka joogto waxba, yani xayaatada waxaa la doonaya islaamku inuu qofka uu hago ayaa la doonaya.
Marka waxaan rabaa inaan dhowr qodob dul istaagno yani.
Marka meesha waxaad moodaa fahamku inuu naaqis yahayo, islaamka nooc jusiye ahoo la moodayo un markaan meelahan muqadaska a joogo inaan fiicnaado, markaan meel kale joogo inaan iska shabkaxsan karo. Sidaa saxda ma aha.
Xataa daraja waxay gaadhay dadka qaarkii markuu qofku uu labisan yahay labiska culummada inuu isdhowro, markuu rabo inuu waxun sameeyana labiska u dhigto oo dhar kala xidho. Marka waa faham xumo waxaas oo dhan, waa faham xumo.
Waxaasna waa faham xumo wey. Maxaa jira asalka, akhi, waxa weeye labisku micno weyn ma samaynayo haddaynan iimaani akhlaaqiyaad ayna xambaarsanayn. Haddii aan cimaamad weyn duubto oo aan labiska culimada lagu yaqaano sameeyo, laakiin aan samaynayo waxyaaba xun, iyadaaba ka sii dambi badan ba waxay noqonaysaa kalaabisi thawbay zuur. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah, gaar ahaan qofka markuu weliba daaci yahay, waxaa la doonaya fi ayi shaklin, fi ayi madhar, inuu ahaado qof mu'min ahoo akhlaaq lahoo wanaagsan ayaa la doonaya.
Marka qodobka yani shanaad haddaan dib ugu laabano oo uu imaamku leeyahay ama sheekhaas Xasan, Imaam Xasan Banna raximahullah, imaamka iyo ra'yigiisa hadday ku ijtihaadaan hadda adduunka hadda macnaha aan joogno, waagii hore markii suldaanida oo aad ka hadlo kutubta akhrido ma taqaannaa suldaaniyadii waxaa jiray imaam iyo naa'ib baa jiray.
Sax. Sax. Sax.
Ma jirin nidaamkan baarlamaanka iyo suldaadka saddexda ah ee hadda ma taqaannaa tashriiciga iyo ri'aasiga iyo ma jirin iyo qado ma kala saa oo ma kala hadda u sifaysan yihiin oo ma sifaysaneen.
Sax. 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 Ya qadii. Sax. Sax. Sax.
Marka ma oran karaa hadda waxaa qaadanaya halkan imaamku hadda madaxweynuhu ra'yiga maleba, tashriicaadka waxaa samaynaya baarlamaanka.
Sax. Baarlamaanka. Sax.
Marka baarlamaanku haddii ay arrin ku ijtihaadaan, arrintaasoo sharciga aan ka hor imanaynin oo shareecada aan nas cad oo shareecada aan ka hor imanaynin, waxa weeyaan ma taqaannaa laga hor iman maayo soomaha, waa lagu qaadanaya fahamka.
Sax. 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 Waa sax.
Marka taasu
Taasuu ina tusin fahamka wuxuu ina tusinayaa markaad fiiriso, sax, waagaa hore ma jirin systemka hadda maanta loo sameeyey. Maanta waxaa jira jihadii tashriiciga oo gooni ah, jihadii qadaha oo dadka xukumaysay oo gooni ah, jihada executive-ka oo riyaasada oo gooni ah. Markaad fiiriso duwalka adduunka ee xaqiiqatan u socda qaabka la iskontaroolo, ogow waxa ugu awood yar jihada muxuu ahaa executive-ka ama jihada muxuu ahaa fulinta. Waxaa jira iyaga wax loo dhiibay bay fulinayaan, laakiin labada jiha ee kaleeto ayaad moodaa inay ka awood badan yihiin. Marka jihada baarlamanku marka intay isu timaado ay soo saarto qaraaro Nidaam lagu soconayo oon usuushii qur-aanka aan ka hor imanaynin, nas qadci oo sariixa aan ka hor imanaynin, maslaxadii ummadda xaqiijinaya, waxaa waajiba in lagu raaco.
Marka halkan macnaha ma oran karaa marka hadda qodobka lixaad masalan oo aad mataqaano akhriday oo uu leeyahay sheekhu qof kasta ra'yigiisa waa la diidi karaa oo macsuum ma ah, waxaan Nebi Maxamed ahayn.
Sax. Sax. Sax.
Ma noqon kartaa inay xakamayso dadka inta badan u tacasubka inay la dagaalamayso hadalkan, oo masal ay dhacayso qofku inuusan isku dayin inuu ra'yigan ninkan isaga uu rabo ama sheekhuu rabo ra'yigiisa inuu diinta waafajiyo, ee waa inuu diinta raaca mar walbaba.
Aad iyo aad. Sax. Exactly.
Inay asal macnaha saa ma odhan karaa yani qodobka?
Asalkaas saasuu dhab ku yahay. Maxaa jira hadalka lagaa raba ee uu sheekhu inoo jeexay oo qawaacidda waxa weeyaan, waxaa muqadas ah kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul, laa Zaydun walaa Cumar. Cumar iyo Zayd midna maaha muqadas, maxaa waa bini aadam wey, khata baa ka suura gala. Jamaacadaadu muqadas ma aha, sheekhaagu muqadas ma aha. Marka waxaa qadaasada iska leh kitaab Allahi wa sunnata rasuulihi alayhi salaam. Marka iyaga ayaa marjica markasta u noqo. Waxaan rabaa inaan in yar ku daro. Cali bn Abi Talib radi Allahu canhu yaa wuxuu leeyahay kelimo aada u cajiib aho meeshan ku habboon. Wuxuu leeyahay: icrif ilxaqa tacrif ahlahu, laa tacrif ilxaqa birijaal. Xaqa baro, sidiisa u baro xaqa, adaa dadka ku socdo baranaya. Xaqa ha ku baranin gruub gooni ah, majmuuco gooni ah, qof gooni ah. Haddii marka aan anigu idhaahdo Cabdiraxmaan keliya ayaa xaqa ku toosan, haddaan idhaahdo, meesha waxaan galayaa inaan Cabdiraxmaan gaadhsiiyo mowqifkii ama makaanadii Ilaahay oo kale subxana wa tacaala ama Nebi Maxamed oo kale alayh salaam, saxna ma aha. Marka maxaa jira, qofkani waa bashar weeye, akhtaa baa ka suurageli karta, gaf baa ka dhici kara. Marka waxa qadaasada le loo noqonayo ee qofka la rabo inuu ilaaliyo waa kitaabka qur-aanka, sunnada nabiga. Ra'yiga sheekhaagu ama jamaacadaadu hadday sawaab tahay qaado, hadday noqon weydana adoo ixtiraamaya ku khilaaf, waxaad ku tidhahdaa sidan maaha sidii saxda ahayd. Marka manhajkaasu ina baraya sheekhu.
Marka macnaha masaa-isha mataqaanaa midda qodob kale uu leeyahay usbuuc horaan ka hadalay oo khilaafka fiqiga inaanu dadka la geenin xalaqadii usbuuc hore ahayd.
Sax. Sax. Sax.
Marka middan ugu dambeysa ee sheekhu uu mataqaanaa leeyahay laa nukafir qof muslimahoo laa ilaaha ila allahu leh, gaalnimo ku xukumi mayno.
Sax. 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 Sax.
Midaasaan raba xoogaa inay si aan u fahmna yani ama dadkun u fahmaan ahmiyadday leedahay.
Sax. Masaladaasu ahmiyad badan bay leedahay akhi. Sheekhu qodobkaa wuxuu ku yidhi: laa nukafiru musliman aqara bishahaadatayn. Annaga ma gaalaysiinayno qof muslim ah oo labada shahaado qiray wa camila bimuqtadaahuma. Yani labada shahaado waxay keensanayaan la yimidoo waxay keensanayaan Ilaahay inuu keli yahay, waxay keensanayaan kitaabka qur-aanku inuu xaq yahay, waxay keensanayaan kitaabka rasuulka Allah soo diray Maxamedi inuu sax yahay alayhi salaam oo run sheegay, waxay keensanayaan inuu qofkaas rumeeyo aljannata wannaar. Marka qofku sidaa uu u rumeeyo annaga ma gaalaysiinayno. Masaladaas marka waxa weye, haddii qofkan tawxiidsanaya la gaaleeyo waxaa ka dhalanaysa axkaam fara badan. Kow, qofka waxaa laga yaabaa in la banaysto dilkiisa. Laba, waxaa laga yaabaa in la banaysto xoolihiisa. Waxaa laga yaabaa in la baneeyo oo la banaysto isagii xaaskiisa inay yidhaahdaan isma qabaan, iskuma qabaan muxuu ahaa. Waxaa laga yaabaa in la banaysto oo la yidhahdo hadduu dhinto qubuuraha muslimiinta laguma aasayo. Marka boqolaal xugum oo saasoo kaleeta ah yaa ka dhalanaya. Si Alla uga digaya subxaanahu wa tacaala in fara badan buu qur-aankan Alla uga digay subxana wa tacaala, nabiguna uga digay alayh salaam. Qur-aanka Alla wuxuu leeyahay, fiiri, waxaan doonayaa aayaddii ahayd, ma garanaysaa, yani waxay ahayd aayaddu: ha odhanina qofkan muxuu ahaa qofkani mu'min maaha tabtaquuna carda alxayaati addunya. Yani saas ahayd aayaddu: ha odhanina qofkani mu'min ma aha ama muslim ma aha idinka oo maado yar doonaya. Waxayna aayaddu kusoo degtay bay leeyihin culimadu, qola saxaabadii ka mid ah ayaa waxay aaday sariya, nin bay arkeen marka ari la jooga. Walaa taqul liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan, saasaan doonaya, jazaaka Allah khayr codta.
Alaykum asalaam lasta mu'minan tabtaguuna carda alxayaa.
Walaa taqul liman alqaa ilaykum asalaama. Marka ninka wuxuu ku yihi assalaamu calaykum. Saxaabadii marka waxay yidhahdeen qaarkood uu ku gabanayaa salaanta, muslim ma aha. Markaasaa la dilay. Fiiri, waxaa soo degtay marka: walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaquuna carda xayaati dunya. Ayuu Alla soo dejiyey.
Marka waxaan rabaa Sheekh Cabdiraxmaan inaan ku weydiiyo, macnaha ma odhan karaa hadda inkasta oo 20-kaa qodob eed sheegtay fahmiga mataqaana aad ku salaysay ee sheekha aad kasoo guurisay iyo 20 qodob aada muhiim u ah, marka ma odhan karaa natiijada fahm la-aanta ka dhalata weeyaan takfiirku, oo qofku haddii uu mataqaana uu cilmigii leeyahay oo fahamkii uu leeyahay, marna kuu degdegi maayo inuu qof muslima gaalayo?
Sax. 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 Natiij.
Marka natiijo fahm la
Waxaan shaki ku jiran akhi, natiijo faham xumada ka dhalatay baa takfiirka keentay. Waxaadna taa ku garanaysaa ma cusbab ah keliya hadda ma aha. Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu ardaa Ninkii dilay Cabdiraxmaan bin Muljim, markii la qisaasaya la dilaya, qur-aan buu akrinaya. Marka Cabdiraxmaan bin Muljim ma haynin aqoon, yani qur-aan la-aani ma haynin, cibaado xuma ma haynin, salaad la-aani ma haynin, laakiin waxaa hayay suu'ulfahmi wa suu'ulqasd, fahmigii oo xumaaday iyo iraadii niyadii oo ka hadladay. Maxaa jira? Markuu fahmigu xumaado, iraada lafteeda iyo qasadkaa xumaanaya. Marka fahm xumadii baa waxaa ka dhalatay takfiirkii, waxaa ka dhashay dhiiggii dadka la banaystay, waxaa ka dhashay wax fara badan ee maanta u jeedno ayuu ka dhashay. Marka fahmigu markuu xumaado oo khatar galo, akhi, waxaa wax fara badan muxuu ahaa dhacaya, waxaan maanta yaala ayaa dhacaya. Fahmiga xun wuxuu keenaya xataa qofku inuu niyeysto dadka nawaayaadkooda. Fiiri, ninkii markuu nabigu qaybiyey khaniimada wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, ittaqi Allaha," ama fi bacdi riwaayaat "icdil fa innaka laa tacdil."
Icdil.
Nabiyullaahi Muxamed buu tuhmaysanaya, marka cadaalad darro ku tuhmaysanaya. Fahm xumaa keentay. Marka maanta mar Nabi Maxamed ma joogo alayh salaam, laakiin markaad umma muslima tuhmaysato diinteeda, umma muslima tuhmaysato iimaaniyaadkeeda, umma muslima tuhmaysato tawxiidka iyo caqiidadeeda, ummad dhan aad ka dhigto ummad aan qiimo lahayn, waxaa meeshaas muuqata waa fahmigii oo hallaabay oo xumaaday weeyaan. Shakina kuma jirta.
Insha Allah waxaan qaban doonaa insha Allahu lineka telefoonada haddii oo mataqaanaa lineka ugu horeeya insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Marka haddii aan sii wadno mawduuceena aan sii wadano oo aan ka hadalno fahamka, waxaad arkaysaa markaad qur-aanka akhrido, sunnada nabiga aad fiiriso ama aad kutubta akhrido canaawintooda, alcilmu qabla alcamal, cilmigu inuu ka horeeyo camalka aan la samayn.
صح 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 عليه الصلاة والسلام. صح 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 عمل صح صح صح
Laakiin hadduu camalku hormaro biduuni cilmin, waxa weeyaan dhibaato badan buu abuuraya.
صح
Marka ahmiyadda kutusa waa kii laga sheegay Sayd Cumar inuu yidhi mataqaanaa tacalamuu qabla an tasuuduu.
قبل أن تسودوا. صح.
Marka arrintaas
عمر بن الخطاب رضي الله عنه wuxuu: "تعلموا قبل أن تسودوا." إلهنا قرآن wuxuu fiiri: "فاعلم أنه لا إله إلا الله، فاعلم أنه لا إله إلا الله." Laa ilaaha ila Allah waa cilmi u baahan. Marka waa inaad marka hore cilmiga ayaa kasoo hormaraya. Bukhaari wuxuu baabaystay baabulcilmi qabla alqowli waalcamal, inuu qofku cilmi leeyahay inta uuna hadlin, shaqana qabanin. Waxaa maaragtay, inkastoo la yidhahdo xataa kelimada waxa ugu horreeyey Imaam Shaafici raximahullah, waxaa hubanti ah in qofka loo baahan yahay inuu cilmi leeyahay. Akhi, waxyaabaha fiiri sahlanba, salaada dahaaradeedu cilmi bay u baahan tahay, tukashadeedu cilmi bay u baahan tahay, soomka muxuu ahaa soomidiisu cilmi u baahan tahay. Lidaalika waa kuwa fuqahadu yidhaahda qofku shaqo kastoo marka uu galayo waxaa waajiba inuu aqoon u leeyahay. Business buu rabaa inuu galo, waa inuu yaqaano xaaraamtii iyo xalaashii, qaabka ganacsiga. Wuxuu rabaa inuu ziwaaj uu guur galo, waxaa muhima gabadha ay guurka galaysaa inay taqaano shaqadan ay galaysa iyo xuquuqda ninka iyo waxan, ninku inuu yaqaano xuquuqda reerkan. Yani marka hadday sidaa tahay, masiir ummadeed, sunanullahi alkowniya, caalamkan maanta in aan aqoon la-aan iska dhaqaaqno, inaad aqoon la-aan tasarufaad oo la yaab leh uu qofku sameeyo, tasawurkaas aqoon darrada ku salaysano wuxuu keenayaa fal aqoon darro ku salaysan buu keenayaa. Falka aqoon darrada ku salaysanna waxaa ka dhasha burbur baa ka dhasha. Okay.
marka macnaha asalaamu calaykum. Linka telefoonkan u laabanayna insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Wuu ka go'ay qofkaas. Insha Allah waan ismaqli doonaa insha Allahu. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa walaale, magacaa?
Walaal Umu Xamza,
Umu Xamse. Xageed naga soo wacaysaa, Umu Xamse?
London.
London. Kusoo dhow Umu Xamse barnaamijka, maxaad ku beeran lahayd?
Waaye walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waaye walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ah. Haddii zawjka uu maaragtay aanu salaada tukanaynin oo maaragtay astaqfirullah, Ilaahay ha saamaxee, aanu maaragtay balwadda uu leeyahay sida khamriga oo kale, zawjkaasi miyuu iga furan yahay mise walaal? Zawjkii zawaajkii wax.
Su-aasha walaalay, TV ama iska gaabi codka xoogaa yar. Macnaha zawjku haddii uuna salaada tukanaynin,
نعم.
Ha.
balwadna uu leeyahay.
Ha, marka zawaajkii ma xalaal baa mise waa iga furmaya?
Zawaajkii, okay, insha Allah. Waan aad baa umahadsantahay insha Allah. Waan inkastoo jeclaan lahaa su-aashaas inaad barnaamijyada fatwada weydiiso, maanta innagu waxaan ka hadlaynay faham, lakin insha Allah maadaama u horeysay gabadha waan siin doonaa.
إن شاء الله. صح صح.
Asalaamu calaykum. Laynka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Uu ka Go'ay qofkaas inuu ka go'ay. Haddii aan ma taqaannaa u soo laabano fahamkii, mawduuci fahamka haddaan ka hadlaynay, xadiis nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin.
Fahamka. Sax. Sax.
Diintuu fahansiiya.
Sax.
Diintana macnaha fahansiinteedu waa inaga macnaha ka hadalo maraaxilna waa maraaxil sare oo qofku isagu uu noqdo istinbaad uu sameeyo oo isagu culumtii fahmo oo ummaddii uu soo saaro, midaas waa farad kifaaya.
Sax. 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 Sax.
Fahmna waa fahm qof kasta oo muslima laga rabo oo uu fahmo umuurta diintiisa sidii ma taqaannaa uu ugu dhaqmi lahaa, hadduu ganacsi galayo, hadduu guursanayo, haddii uu ma taqaannaa salaad iyo cibaado la imanayo, hadduu xajka aadayo, wuxuu dhan culumta inuu barta la rabo.
Sax. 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 Sax.
Marka waxaad moodaa dadka inay itikaashaan qof aan iyaga waxba dhaamin.
Sax. Sax.
Qofka waxaan ka hadalnay hadda ma taqaannaa qofka caalimka ah ee isagu kitaabta qore ee faqiiha waaweyn ee la ictimaadayo, kaa waan ka hadalnay oo ragga waa la yaqaanaa.
Sax.
Waxaa ka mid ah afarta madhabood iyo culamada waaweyn. Laakiin qof isaga la mid ah oo in yar yaqaano oo aan lagu taqliidsan karin ayuu qofkii ictimaadaya oo raacaya.
Sax. Sax. Sax.
Marka isagii wuu dhumay, dadkiina wuu dhuminaya. Maxaa taa dhihi lahayd fahamka macnaha?
Sida saxda waxa weeye, dadka qofka waxaa la rabaa, waxaan la rabaa inuu sameeyo waxa loo bixiyo basic, waxyaabaha asaasiyaadka qofku inuu yaqaano. Arkaanta islaamka qofku waa inuu yaqaano, arkaanta iimaanka waa inuu yaqaano qofku. Salaada markuu rabo inuu tukado, waxa salaada buriya iyo waxa burino inuu qofku yaqaano. Markuu weysaysanayo, weysadiisa ku asaxdo, waa inuu u yaqaano qofku. Waxyaabahaas waa wax oo basiga wey. Hadduu u baahdo wax intaa dheeraada, waxaa laga rabaa dadka aqoonta u leh in uu weydiiyo. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Taqliid hadday noqoto uu yidhahdo cid baan taqliidsanaya, sax waxaan ahayn in inta la xarimo taqliid alqudaama la taqliidsado dad maanta nool ama jooga. Yani inta la xarimo taqliid madaahib alarbaca oo la yidhahdo Imaam Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik, madaahibta lama taqliidsan karo oo lama ogola in la taqliidsado. Marka calaan iyo fulaan maanta jooga, waxaad moodaa inay tahay suu'ul fahmi wa suu'ul qasdi labadaba. Haddii marka qofku uu rabo inuu cid taqliidsado oo cid dabagalo, waxaa muhiim ah inuu dabagalo madaahibta waaweyn oo qofka loogu fatwoodo madhab Shaafici, madhab yani madaahibta in loo fatwoodo. Hadday noqoto in uu qofku isagu iskiisa aqoon u yeeshana, waxaa la intuu naskii iyo fuqahadii iyo aqwaashii akhristo, kadibna can qanaacatin hadduu masalo ku qanco, masalada aniga sidaas iila muuqataa, wuu cabiri karaa. Laakiin xaqiiqatan masalada maanta in fara badan soconaysa oo madaahibta lala dagaalamayo oo Buuti baa wuxuu ka qoray muxuu ahaa allaa madhabiya akhdar bidcatin tuhadidu muxuu alislaam. Fikriga laa madhabigu oranaya madhab ma jiro, wuxuu dhahay waa bidcada ugu khatarsan ee maanta muslimiinta khatarta ku haysa. Marka fikriga laa madhabiga laftiisu markuu yidhahda laa madhabi baan ahay, madhab kaloo shanaad buu wadaa, isma oga isagu. Laa madhabi markuu dhaho madhab kaloo shanaad buu wadaa. Maxaa jira? Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo hebel iyo hebel ayaa maalan muxadisiin ama sunnadii wada iyagaan raacaya. Ogow marka madhab shanaad weeyaan. Marka sidaas sax ma aha.
Marka haddii aan maarata aan u soo noqono marka qodobadii aad tirisee taxday.
Sax.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaale, magaca?
Haa walaal, magacayga waa Maryam.
Maryam, xaggee naga soo haysaa Maryam?
Ani waxaan idinka soo wacayaa Norway, magaalada Stavanger.
Norway. Maryam, haye, maxaad ku biiran lahayd barnaamijka Maryam?
Barnaamijka waxaan rabaa inaan wax iska weydiiyo dhinaca cilmiga.
Haye.
Qofka isagoo og in uu cilmiga ama lagu soo barbaariyeyba waalidkoo kale. Cilmiga ku soo barbaariyey, diintiina uu og yahay wixii xaraam iyo wixii xalaal ah. Isla markaasna aan ku dhaqmaynin ama uuba inkirayo.
Ha.
Qofkaas markaas muxuu ku sugnaa, muxuu yahay muslim, gaalo, xataa axsaan xataa uu u sameyneynin, xataa matalan ilmahoo kale. Ilmahoo kale uusan ha haddii inkiraad
Ya. Marka kuma camal falayo, wuuna inkirayaa cilmigii.
Kuma camal falaya, isla markaasna wuu inkiraya, isla markaasna wuu isla weeya, isla markaasna kuma dhaqmaya, isla markaasna qofkana xaqiisa ma siinayo
Insha Allah.
dhinaca diinta xataa hadii la.
Okay, insha Allah waa aad mahadsan tahay. Insha Allah waa su'aal fiican, insha Allah waan soo noqonayna insha Allah.
Baarak Allah fiik.
Aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Laynka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaam calaykum salaam.
Ha walaalo, magacaa?
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Magacaa walaalo?
Uu ka go'ay qofka mataqaanaa, insha Allah socdo. Waxaan rabaa su-aashan hadda usoo socday waxa weeyaan, waan usoo noqon doonaa jawaabahaas gabdhaha ma walaalaha na weydiiyeen. Waxaan rabaa inaan ka arkay risaaladan aadka muhiimka u ah, fahmi aada u ballaaran oo sheekha ka muuqata iyo bisayl oo la xidhiidha masaa'il la isdhexgeliyo. Innaga Soomaalida aan isdhexgelino. Masalan waxaad arkaysaa Soomaalida qubuurta ziyaarashadeeda, tawasulka mataqaanaa iyo masaa'il lamid ahoo caqiidada la gelinayo. Marka sheekhu wuxuu markaa isku dayey inuu macnaha tawdiixiyo oo uu ka hadlo qubuurta ziyaaradeedu inay tahay sunno, nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna uu inaa mataqaanaa inugu gubaabiyey. Ama ducada Ilaahay la baryo oo qofku uu Ilaahay ku baryo oo ku tawasul iyo uu la xiriiriyo inay tahay mas'ale culummadu ku kala aragduwanaadeen oo fiqi khilaafi ah, ayna gelinin baabu caqiido oo ah gaal iyo islaamnimo. Marka taas mataqaanaa se macnaha say kula muuqataa yani qaabkaas yani?
Arrintaas waxay ku tusinaysaa fahamka weliba aadka u xeel dheer ee marxaladiisii uu sheekhani joogay. Ziyaarat alqubuur inay sunnata waxaan filayaa maanta laba iskuma diidana. Nabigu waa ka oranaya calayhi salaam markii hore kuntu nahaytukum can ziyaarat alqubuuri fazuuruuha alaan. Markii hore waxaan idinka reebay qubuurta in la ziyaarto, hadda waan idin ogolay ziyaarta. Ziyaarta fa inaha tudakirukum alaakhira. Marka ziyaarada qubuurta waa sida. Markay u timaado tawasulka, masaladaas waxay u baahantay in maxaa laga wadaa la yidhaahdo waa qofka odhanaya ilaahayow khayr isii bifadli fulan khayr igu sii, مثلا ilaahayow wanaag isii bifadli nabillahi Maxamed, ilaahayow wanaag igu sii. Tawasulka micnihiisu waa sida. Haddii marka masaladaas waa khilaaf farci ah weeye, weliba culimada xoogoodu waxay leeyihiin caqiidana ma aha, wayna bannaan tahay. Xataa Axmed Ibnu Xanbal baa samayn jiray oo waxay leeyihiin culimada xoogoodu iska daa inay caqiide soo gasho way bannaan tahay. Ibnu Taymiya raximahullah iyo culimo kale ayaa yidhi waa xaaraam weeyaan. Masaladii marka nooca markay tahay, haddii shayga xajmigiisa la dhaafiyo wuxuu yeelanayaa xukm aan xukumkiisa ahan buu yeelanaya.
Sheekh Cabdiraxmaan, oo waktigii baan haya, marka adoo soo koobaya, daqiiqad kusoo koobaya insha Allah. Gabadhii Umu Xamza waxaa tiri zawjku hadduuna maaragtay tukanin, khamre iyo balwadna uu leeyahay, meherkii ka waran? Marka adoo soo koobaya.
Hadduuna zawjku tukanin, balwadii khamre uu leeyahay, guurkii waa jiraa. Waxaan kugula talin lahaa Ilaahay u bari, waani, wacdi u caqli celi, dad kaloo waaniya u gee, laakiin meherkii wuu jiraa.
Haddii gabadha Maryanna waxay tiri qofku haddii uu diintii yaqaano uuna ku camalfalaynin haddana uu inkirayo, inkastoo tafaasiil ay u baahan tahay, maxaad kula talin lahayd?
Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi subxana watacaala markuu inaga uu sheekeynayo qofku inuusan qowlka iyo falka iswaafaqaan ama hadduu iswaafajiyo khatarta ay leedahay, lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabur maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Waxaa kaloo nabigu leh alayhi salaam dembiyada ugu weyn waxaa ka mid ah cilmi intuu qofku bartay hadduu cilmigaa ku dhaqmi waayo oo Alla kacabsi u kordhin waayo. Marka akhaas waxaan ugula dardaarmaynaa inuu Ilaahay ka cabsado, cilmigaa oo bartayna wanaagga uu farayo uu fartoomo, xumaantu ka rabayna uu ka haro. Intaasaan isagana aan muxuu ahaa kula dardaarmaynaa.
Aad baa u mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan. Run ahaantii mawduuc wuxuu ahaa mawduuc aada muhiim u ah una baahan waqti dheeraada iyo marar kale insha Allah. Marka waan ku mahad celinaynaa nagala soo qayb gashay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo barnaamijka noo soo jeediyey. Waxaa kaloo aada u mahadsan oo aan mataqaanaa mahad u celinaynaa Saciid iyo bahda Somali Channel dhammaantood. Insha Allah intaan kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid a, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.